Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinla aad iyo aad u soo dhowaada barnaamijka. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, bal kor ha loo qaado. Caawa waxaynu istusinaynaa, war maxaa socda, maxaa qaldan, yaa maxaa qaldan, maxaa qaldan, maxaa qaldan? Sheergareeya, sheergareeya, maxaa qaldan, maxaa saxan? Aada u sheergareeya, bal iska sheergareeya insha Allah, aada isaga sheergareeya. Bal caawa waxaan rabaa bal inaan waxyar anigu caqli ahaantayda iyo aqoontayda aan uga hadlo batroolkan la leeyahay waa la soo saarayaa, inaan ka hadlaan rabaa, iyo Masar meeshay ka baxday. Masaray, Masar oo dabada rogotay, Masar oo dabada rogotay, Itoobiyana afka ka gashay. Annaga khiyaanadan jahligan xaw ahaa waa yaabanahay. Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada, qof walba uu soo gaaro ha sheergareeya insha Allah, korna ha loo qaado barnaamijka, iska sheergareeya, like saara, like saara, like saara, like saara. Hashu maankayga gadaye ma masaar bay laqday, hashu maankayga aniga gadaye ma masaar bay laqday. Barnaamijka sheergareeya, like saara, shaashada garaaca. Waxaa la yidhi Soomaaliya oo shidaal la soo baxaysa. Soomaali aan heshiis ahayn oo aan ishaynin oo Yaaqbir Weyne xabaddu ka socoto oo Luuq xabaddu ka socoto baa shidaal la soo baxaysaa lagu yiri. Adaa laguu sheegay taas, kolley aniga ma la ii sheegayo. Waxaan rabaa marka bal qofka Soomaaliga maanta inuu isweydiiyo sidee, qaabkee Yaaq Bir Weyne beeqa kilomitr Muqdisho u jirta, meesha markabku maanta ku soo xirtay. Sheekadu dee waxay noqon rabtaa diiwaangelintii magaalada Muqdisho. Okay, diiwaangelintii magaalada Muqdisho dowlad kantarooli weysay oo dadka diiwaangelin weysay. Soomaaliya shidaal waa ku jiraa, sax. Soomaaliya shidaalkeeda in loo soo saaro waa loo baahan yahay, sax. Laakiin dowladdan Daamul Jadiid, Ayax Jadiid ma samayn kartaa? Caqliga dadka fiiri, yaa loo sheegayaa dowladda dadka bini'aadanka ee Muqdisho ku nool degmo ka mid ah diiwaangelin weysay oo maamuli weysay oo agaasimi weysay ayaa batrool soo saaraysaa. Markaasaa Soomaaliya ku heshiinaysaa.
Markaasaa dalku barwaaqo ku noqonaya, markaasaa ummaddu ay dhaqaaqaysaa, markaasaa nala dhahaya Soomaaliya way dhaqaaqday, markaasaan anigu qaxoontinimada ka soo noqonaya, markaasaan dalkii imaanaya, markaasaan shaqaysanaya, markaasaan. Tan maaha, tan maahan malanaya. Dowladdan maaha tan Xasan Sheekh Maxamuud maahan, maaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Awal waa lasoo process gareeyey Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisii baa soo process gareeyey, sax. Meel fiican bay ku socotay, sax. Laakiin maanta, Xasanow, maxaad ku qaadatay? Maxaa soo degdegay? Maxaad u dedejinaysaa? Maxaad u boobsiinaysaa? Gobol Soomaaliya ka midood ka talisa male, degmo Soomaaliya ka mid ah oo madaxweynuhu maanta ka taliyo war ma jirto. Airportka saa ku tegaysa waa ogtahay, madaxweyne. Hadda Muqdisho qaraxyaa ka dhacay caawa. Sidey ku dhacaysaa marka? Bal ii sheega, iga dabageeya Soomaaliya, bal ii sheega say ku dhacaysaa. War dad kale ma cawaan baa nahay annaga? Ma xoolaan nahay? Soomaali aan heshiis ahayn oo aan ishaynin oo doorashaba xitaa aan la ogeyn si loo socdo oo waddankuba uusan lahaynin wax la yidhaahdo guarantee-ba uusan lahaynin oo doorashadiisii aysan guarantee ahayn oo lagu kala kacay oo Muqdisho lagu kala tegey baan batrool soo saaraya oo aan batrool ka shaqaynaya oo dalku barwaaqo gaaraya. Meeshay caqliga bini'aadanka ka gelaysa ama ka concern garaynayso ayaan anigu u baahanahay in la ii sheego. Soo ma ahayn shirkii Muqdisho uga socday maamul goboleedada iyo dowladda federaalka waxaa lagu kala tegey ee lagu heshiin waayey ee lagu kala dhaqaaqay? Maxay tahay marka batrool baan soo saaraya? Ma Xamar afkeedaad ka soo saaraysaa? Badda inta Xamar ku aadan miyaad ka soo saaraysaa, madaxweyne? Saasaan u malanaya. Ilaan gobol kale oo Soomaaliya inta tagto ma dhihi kartid batrool baan ka soo saarayaa. Beriga kama soo saaraysid, waa ognahay. Baddaad ka soo saaraysaa. Beriga lama taaba karaba, isaga lama tegi karo. Caqligal maaha, wax macquula maaha. Kambani quraato isku halayn kara male. Tarki baan isku halayn karin, Maraykan baan isku halayn karin, cid kale isku halayn karin. Soomaaliya berigeeda qof bilaa aadan oo isku halayn kara male. Soomaaliya tan iyo tiibaa batrool la sahminayo imise milyan oo sana la sahminayo. Waa la yaqaanaa batroolku meesha uu ku jira. E Turkiyow, kaalayee soo bixi, annagaa ku korgeynayne, waxba ha sahminine, annagaa ku korgeynayne. Rag haddaad tahay kaalay noo soo saar meeluhu ku jira, annagaa ku geynayna, gacantaa kaa qabayna, waa ku tusayna intuu ku jiraa, qodaa ku leenahay, kasoo bixi. Ee amay noqotaa markabkii kale sidii loogu dabaaldegayay iska dhaqaaqay adduunka maraayo kale amuu noqdaa kana kii hore amuu raaca. Waxaan ka baqanayaaba sidii kii hore inuu iska dhaqaaqaba kana, oona la yidhaahdo hadhow markabka iyagoo annaga duniduuba ku wareegay, annaga waxayeysiisanayna in la yidhaahdo. Waaba ka baqayaaba, sababtoo ah isha aan anigu caawa arko, wallaahi u malayn maayo Soomaaliya in batrool laga soo saaraya. Laakiin way fiicnaan lahayd Soomaaliya oo batroolkeeda la soo baxda oo dahabkeeda la soo baxda oo khayraadkeeda la soo baxda. Aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd, waanu jeclaan lahayd. Laakiin waa jeclahay yaa waa rabaa, waa rabaa. Roobaa lagu waayey, roobaa lagu waayey. Marka aad wax samaynayso process iyo proceeding bay leeyihiin. Soomaaliba heshiis maaha. Laba dowlad maamul goboleedoo heshiisa ma jirto. Maamul goboleed dowladda la heshiisa ma jiro. Wax ishaysta ma leh. Soomaali way kala maqan tahay, cirkaasaa lagu kala lisayaa. Okay, batrool baa soo saaraya, xageed ka soo saaraysaa marka? Meeshaad ka soo saaraysaa noo sheeg. Anigu dee uma baahni, maxaa la yidhahdaa, bahashaan la yidhaahdo emotional looma baahna. Inaad emotional iska kaa qaado oo aad emotional iska noqoto looma baahna. Inaad fikirtaa loo baahan yahay, madaxa ka fikirto. Tiira, maxaa la yidhahdaa, qiira Jaban, qiira Jaban looma baahna. Soomaaliya batrool ay u baahan tahay, laakiin sidii loo soo saari lahaa, jidkii loo mari lahaa lama hayo, laguma taagna, ma lagu taagna. Yaaq Bir Weynoo Xamar u jirta 40 kilomitr baa dagaal ka socdaa oo ummaddii isku baabi'inaysa, dadka shacabkaa isku laynaya. Muqdisho gudaheeda hadda qaraxya ka dhacayaan, meesha markabku ku xidhan yahay baa hadda qaraxya ka dhacayaan oo dhibaata ka socota oo halaag ka socda. Haye, batrool baa soo saaraya baa tiri, xageed ka soo saaraysaa batroolka? Galmudug Shabaab baa haysata.
Galmudug Shabaab baa haysta. Puntland ma tegi kartid oo biyaheeda ma taaban kartid, ma ag istaagi kartid xitaa. Somaliland warkeedaba daa, ma tegi kartid. Jubbaland ma tegi kartid. Xaggee batroolka ka qodaysaa marka? Noo sheeg bal, madaxweyne Xasanow, bal noo sheeg. Masar baa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ilaalinaysa. Masar waa tan hadda. Etoobiya, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Masar waa kuwaas. Maxaa naloo sheegi rabaa marka haddana? Maxaa nala dhihi rabaa? Waa kuwa, waa sawirkaasi, waa today say isugu soo haanoonayaan, maaragta? Sow nalama khiyaanin marka? Sow ummaddan Soomaaliyeed kuwa la khiyaanayo oo xayawaana maaha? Sow kuwa show off loo samaynayo maaha? Wixii dhaqaaqaba lagu darayo soo maaha? Wixii dhaqaaqaba dal lagu darayo iyo dad lagu darayo sow maaha Soomaaliya maanta? Waxaan soo siisi maaha? Madaxweynihii Masar soo maaha? Ra-iisul wasaarihii Etoobiya soo maaha? Waxaan hadda gacmaha isqabto, gacmaha is haystaa today, hadda maanta. Marka kan Turkigu xaguu wax ka qodaya? Bal noo sheega. Badduu ka qodaya haa. Hugana now yaa ogaanaya marka? Yaa la xisaabtamaya? Ilaa shaksi Soomaaliya ma tegi kara meeshaas. Shaksi Soomaaliya oo tegi kara madaxweynaha xitaa ku dhaho waa inay iyagu qaadaan. Doonba ma laha madaxweynuhu uu ku kantaroolo. Wasiirka batroolku siduu ula soconayaa dhaqdhaqaaqa batroolkan? Taan u baahanaya waa midaas. Bal iga dabageeya, yaa la soconaya haddiiba lasoo saaraya xitaa? Yaa ka shaqaynaya? Qof Soomaaliya ka shaqayn maayo leen, waa ognahay. Sow in la ina booba maaha? Ma burki Turki intaad u soo saxeexday soo saarid batrool badweyntaa degay aad, Xasan, wax ka qaban kartaa maanta? Adiga ka qaban kartaa? Yaa dhiibaya garantiga? Garantiga ayaa dhiibaya dee. Ilaa la isma aamine dunidan, waa muslim la iskuma aamine e, waa muslim la iskuma aamine. Kii muslimka ahaa waa kaa maanta kaa raacay aad lahayd waa walaalkaya iskaraabka kusoo siiyey, waa kan kaa raacay maanta ninka la yidhaahdo xabashigan iyo oromkan tuugaahe. Xageed marka aan maxaad garantii haysataa adiga qofka Soomaaliga ah? Waa adigaan iska raxlaynaye, iska dabaaldegaye, batrool baa lasoo saaraya, batroolki baa naloo soo saaraya. Iskale xagee lagu soo saaraya batroolka? Bal share gareeya barnaamijkan, share gareeya, like saara, like saara, bal commentiga kusoo dhiibta, ra'yigaaga kusoo dhiibo. Macquul ma tahay maanta xilligan aan joogno 2024 iyo Villa Soomaaliyada aynu aragnay ee Xasan madaxweynaha ka yahay ayaa batrool Soomaaliya usoo saaraya? Warheedhe, yaa iga dabageyn kara aniga? Hadalkaa iga qor aniga. Ma dhacayso. Waa la sahminayaa laguye. Xaggee laga sahminaya? Meeqa kunoo sanaa Soomaaliya batroolkeeda la sahminayay? Meeshuu ku jiro dhan cid waliba way og tahay. Yaa been loo sheegaya? Yaa la khiyaanaya? Markabkaste markabkii kalema daba kici doonaa? Kii kale aynu soo dhaweynay, aynu raxlaynaynay, meediyaha qabsanaye, adduunkao dhan aynu niri, ee maalintii dambe layna yiri waar markabkani adduunkaasu saa ugu wareegayaaba. Maanta marka Xasanow, maxaan u raxlaynaynaa marka annaga maanta? Maxaynu u raxlaynaynaa maanta annaga? Maxaanu u dabaaldegaynaa? Waxa aynu maanta u dabaaldegayno ee aynu haysanno ee gacan inoogu jiraa meeday? Maanta dowlad ma nihin, ciidan ma lihin, diyaarada ma nihin, maamul goboleedya ishaysta iyo dowlad ishaysata ma lihin, wax wada socda maleh, waa la kala socdaa, waaba la kala guuri rabaa. Xaggee marka batroolkan aad soo saarayso? Ma family petroleum ba dee? Ma family petroleum ba? Ma ceel baa loo qodayaa? Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisaa ceel qodanaya, macnaha ceelasha ka mid a hal ceel bay qodanaya soo loo oo reer Xasan Sheekh Maxamuud leeyihiin. Ilaa Soomaaliya ceelay leedahay maanta lama qodi kareen, lamana taaban kareen. Wixii naloo sheegayay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo batrool buu xaraashaya, batroolkii buu xaraashay nala lahaa, sawtii un maaha maanta haddana iyadoo ka xun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowlad ishaysata oo wax la soo geli karta oo dukumiinti leh oo ciidan leh oo dhaqaaq leh oo socotay ahayde. Sawtaad nalahaydeen maaha xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ood London iyo adduunka ka banaanbaxayseen, batrool buu xaraashanayaa, waa tuug, wuu iibsanayaa, waa dhacayaa, waa boobayaa. Maanta xaggeynu joognaa? Tani maxay tahay maanta marka? Tani waa boob cad.
Batrool meeshan kasoo bixi maayo. Wax batroola oo kasoo baxaya ma jirto. Ee Xasanoo, meeqad kusoo cuntay survey? Waxaan survey baa la yidhaahaye. How many years baa la survey garaynaya batroolka Soomaaliya? Adigu markaasaad iska dabaaldegaysaa baraha bulshada, iska soo istaagtaan, dhaq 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 iska leedahay. Xagee laga soo saaraya? Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, meesha la yidhaahdo isheeg Galmudug dagaalada ka socda waad aragtaa, Shabaab baa haysata. Hirshabeelle Shabaab baa haysata, Muqdisho Shabaab baa haysta. Haye, Yaaq Birweynaa dagaal ka socdaa, Luuq baa dagaal ka socdaa. Axmed Madoobe ma haysid, Kenyaaba haysataba dhulkaasoo dhan iyo Kenya meesha la yidhahdo Kismaayo. Xageed ka soo saaraysaa batroolka marka? Hadda aan kula hadlayo, Xamar qaraxyaa ka dhacay oo ka dhacay. Xagee laga soo saaraya? Barta markabku hadda ku xulan yahay, barta markabku hadda ku xulan yahay waxaa ku socdaa qaraxyo. Xagee marka batroolka laga soo saaraya? Qaabkee loo soo saaraya? Dowladda soo saaraysa ee garantiiga dhiigaysa ee wax dowladdan Turkiga la xisaabtamaysa meeday? Haddiiba lasoo saarayo xitaa, war haddiiba lasoo saarayo, dowladdan xoogga weyn leh ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha adduunku ay ka baqayaan yaa la xisaabtamaya? Qofta la xisaabtamaya awda. Warba share gareeya barnaamijka, like-ta saara, warba like-ta saara oo share gareeya. Aniga runtaa idiin sheegayaa, reer Nabad iyo Nololow, page-ka reer Nabad iyo Nolol ee live-ka soo galo oo dhan waxaa ku furan virus. Xataa inta qofa i fiirsanaysa ma arko, wax like saaraya ma arko, maba arkayaba. Waa laska hadlaa un. Hadeer heerkaasaan marayna in virusna la saaro. Virus baa ku jira. Iska share gareeya marka idinku, like-ta iska saara un. Waxaa doontaan igu daawada, anigu idiinma jeedo, qof uma jeedo, laakiin waan iska hadlayaa un hadda. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Soomaaliya ma joogtaa xilli batrool la soo saaro? Soomaaliya ma u qaabsan tahay xilli batrool? Soomaaliya ma u qaabsan tahay xilli dowladnimo? Soomaaliya ma haysataa wixii fasiilaadkii lagula socon lahaa ama lagu kantarooli lahaa dhaqdhaqaaqa batroolka dalka Soomaaliya? Ma haysataa? Ma jirta dee, ma haysano. Madaxweyne tuuga iyo reer tuuga uu ka dhashay un baanu haynaa, wax kale ma hayno. Maxaa kaloon haynaa? Ma Villa Soomaaliya maanta waxay la xisaabtamaysaa Turki? Bay la xisaabtami kartaa? Heeray kula xisaabtan jirta. 100 contract bay soo gashay dowladdu ama agreement bay soo gashay. Halkan fiiri, kii u dambeeyey waa kan Masar. Masar fiiri, wata ra-iisul wasaarihii Etoobiya soo maha Abiy Axmed, iyo Siisi soo maha madaxweynihii Masar? Waxaa hadda sidii laba gabdhoo, wiil iyo gabadh isjecel isle soo maha? Today waay, waa maanta. Waa dowlad khiyaananba, waaba dowlad dhimatayba, waa dowlad aan meelay u socoto iyo meelay ka socoto aqoonba. Shacabka Soomaaliyeed yaan laysku baabi'inin karin, batrool noqon maayo. Aniga runtaan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed yaan la isku baabi'inin. Wallaahi, wallaahi, dhibaatada ka dhalata iyo kala tagga ka dhasha waxaan u malaynayaa inay noqon doonto imaaraad, imaarado yaryar inay noqon doonto Soomaaliya, imaarado yaryar oo googo-an inay noqon doonto. Xasan oo tan haddaa ku dhaqaaqto, hadalkaana iga qora, aniga hadalkaa maanta iga qora. Nin waliba tiisuu u tashan doonaa. Madaxweyne, Hirshabeelle xitaa batroolka ma soo saari kartid adiga oo ma xukuntid, ma xukuntid. Qabiilka adigu aad ka dhalatay ee Hawiye kulligood waa Shabaab. Xaggee ka soo saaraysaa batroolka? Dhul Daaroodna kama soo saari kartid, dhul Isaaqna kama soo saari kartid, dhul Raxanweynna kama soo saari kartid, dhul ma ka soo saari kartid. Adigii baa is cunaya, adigii baa qawaariij ku haysataa. Maxaa beenta laysugu sheegaya marka dadkan Soomaaliyeed? Maxaa beenta loogu sheegayaa? War Xasanow, cod nagaga heli maysid. Markaba aad isku sawirto, cod nagaga heli maysid, noogu soo noqon maysid, waxba ha noo campaign garaynin. This is campaign garayn been ah weliba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa campaign gareeye Xasan. Maanaga nagu campaign garaynaya marka asaa been noo sheegaysaa, been baad ku campaign garaynaysaa, waa been tan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii aad lahayd soo maaha batrool ma soo saari karo oo aad London taagnayd, Ingiriiska taagnayd, adiga lagugu sawiray ee aad lahayd madaxweynaha xaraashanaya batroolka, Ceelal batrool oo xaraashaya soo kaad lahayd maaha. Adiga tuugaa maanta ku aaminaynaa miya marka? Adoon sharaf lahaynaan maanta ku aaminaynaa miya marka, Xasan? Waa bal kadib geeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tuugow ahaa, Londonaa taagnay ood qaylinaysay ood lahayd batroolku xaraashaya madaxweynuhu. Adaan ku aaminaa miya aniga marka? Aniga ma Xasan Sheekh Maxamuud aamini karaa? Aan aaminaya maanta ma aaminayo. Soomaali baa aamini weysay, Hawiyaa aamini waayey. Madaxweyne kala hadlaya oo aan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlaynin aa batrool noo soo saaraya, markaasaanu baabuurta ku shubanaynaa, markaasaanu adduunka u beecgeynaynaa. Maska dhaadhicisa adiga? Qalbigaaga ma gelis taas? Ma kaa dhacdhacaysa horta? Ma kugu daadegaysa arrinkaas? Ma ku maraya adiga? Caqligal ma kula tahay marka? Markabkan adeero waa socoyaa, maha u socdo, horeha u aado. Waa igu sawir waay kan Soomaaliyana soo martay, cagta soo mari si aanu dadka iyaga u tusno in Turkigu leeyahay markab shidaal baara. Wax kale ma jiraan meesha. Turkigu se ma caqliguu leeyahay? Waddan aan heshiis ahayn oo ay dadkiisii heshiis ahayn oo ay Etoobiya haysato ayaa shidaalka qodaya. Soomaaliya maanta yaa iskale? Adaan ku weydiinaya, runtaan ku weydiinaya. Soomaaliya waa Soomaaliya ina aya waay? Caasimadda Soomaaliya waxaa kulaalaya ciidamada Etoobiya. Laba dowladood baa isku dhex nool, dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya isku dhex nool. Saacadday doontay soo weerari kartaa dowladda Etoobiya magaalada Muqdisho. 250 kilomitr bay u jirtaa meeshay 3000 oo kilomitr u jirtay. 250 kilomitr bay u jirtaa. Caasimadii Etoobiya Addis Ababa ayaa Baydhabo ah. Waxay sheegaysaa aniga marka Geday joogtaa, hay Hiiraan bay joogtaa. Siday doontay usoo gashaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, saacadday doontay meeshay doontay qabsan kartaa. War waddan aan hubanti lahayn oo aan isagaba jiritaankiisii uu huhuu ku jiro, Turkigu mana qabsan rabaa marka? Hana qabsada dee, inuu na qabsadaa roone. War Turkiyow, na qabso, intaadan batroolka soo saaray na qabso Turkiyow, taasaa ka dhow oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dha. Annagu ma caqligaanu laanahay mise madaxa annaga inuu xaar nooga jiraad moodo? War shacabka Soomaaliyeed yaan been loo sheegin. Akhlaaq darrada laga tago ummadda Soomaaliyeed iyo caqliga laga stupidka lagu sheegaya laga tago. Bal adiga isxisaabiyo, Soomaaliyay maanta ina ayaa tahay adiga? Maxaa tahay adiga? Dunida maxaa ka tahay? Masar baana ilaalinaysa, Etoobiya naga celinaysa. Waa taa Masar. Look at this, fiiri dee. Aniga hayla yaabina, share gareeya barnaamijka, waxba hayla yaabin aniga. Inta fiiriya, inta Masartii ee hubka inoo keentay soo maaha, iyo scrapka soo maaha? Dee tani maalin dhaweed maraakiibteedi maxay sidee? Scrapka sidee hubka ku sheegtay soo maahayn? Maanta xaggay taagan tahay? Etoobiya la joogtaa maanta Masar. Sisi Etoobiya la joogaa. Shalayna Xasan la sawirnaa. Ma Masar iyo Etoobiya dagaashan? Ma Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalan? Ma Soomaaliya iyo Masar dagaalsan? Yaa dagaalsan? Yaa is haysta? Waa kan dee Sisi. Anigu been baa sheegaya? Maanaa soo sawiray? War ma anaa soo sawiray Soomaaliya? War bal share gareeya, like saara, kor u qaada barnaamijka. Caqligiina dee, macnaha caqligaaga wuxuu diidayaa inaan ka hor imaado in batrool soo saaray. War kama hor imaanayo, laakiin ima soo urayo. Caqligaygu ma siinayo, ima siinayo caqligaygu in maanta batrool la soo bixi kara. Anigu ima siinayo. Etoobiya bay haysatee, nin la ilaaliyaan ba ahay anige. Xageen batrool kula soo bixi karaa? Maxaan haystaa anigu? Maxaan ahay anigu? Yaan usoo saaraya batroolka? Yaa iga celinaya markaan batrool la soo saaro? Ilaan wax fudud maahane. Marka batrool la ii soo saaro aniga, Etoobiya, Kenya iga celinaya? Ma Masar baa iga celinaysa? Masar waa tan dee. Haddii iga celin lahayd, muslimnimo iga celin lahayd, waa kan la sawiran Etoobiya, Etoobiya la sawiran maanta. Shalayna Xasan la sawirnaa. Haye, maxaa qaldan? Sawirkii la galaba ma lala soo gelayaa? Ninkii meel u socdaba ma laysku soo sawiraya? Markaasaa la leeyahay Soomaaliya wuxuu qabanaya. Adiga Soomaaliya hadda ifiirsanaya, waxaad u qaban weysay Siisi uma qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Soomaaliya u qaban waayey Siisi uma qaban karo. Shacabka Soomaaliyeed waxay dalkooda ka qabsan waayeen Maraykanku uma qaban karo, Turkina uma qaban karo.
Muslimnimana anigu dee cidna kuma aaminaya. Muslim waa tahay, anna muslim baan ahay. Maxaa isaga kaga dhex daadsan? War maxaa isaga kaga dhex daadsan? Muslimnimase haddii wax laysugu qabanayo, Falastiin maa wax loogu qabto? Habeen walba 300,000 dhimanayso ma wax loogu qabto haddii muslimnimo wax laysugu qabanayo? What is the interest? Adiga iga kaa jira. Waryaada, waryaada Soomaaliya, kii Ilaahay idiin soo diray ee adduunka idin gaarsiin lahaa ee wax idinka dhigi lahaa ee cadaawaha idinka qaban lahaa waa Mareexaan baad tirahdeen, waa Daarood baad tirahdeen, Masar baana ilaalinaysaa. Askartii uu soo dhigay baa waxaa la yidhi waa jufo, ciidamo jufo waay, asaa la baabaashay. Maanta waxaa leedahay Masar baa ilaalinaysa. Masar waa taa, Masar waa taa adeer. Berrina Turki baa na khiyaanay. Annaga maalin walba mana la khiyaanaya, every day, every day mana la khiyaanaya annaga. Berrina Turki baa na khiyaana nala dhihi doonaa. Xataa ilaan wuu na khiyaani karaa, maxaa naga quseeya? Beri buu noo soo gurmaday. Adduunku waa isu gurmadaa. Maraykankoo gaalaa ugu horreeyey 1991kii wax Soomaaliya usoo gurmada. Maraykan baa ugu horreeyey, Maraykan oo gaalaa ugu horreeyey oon qof muslim la socon oo awlaadda Soomaaliyeed biyo siinaya. Baashan la yiraahdo emotionalka hala iska dhaafo, hala iska dhaafo, si xaqiiqa wax loo qabsado. Soomaaliya iyadu waxa qabsato, waddankaaga xidho, xuduudahaada xidho, dadkaaga midee, ummadaada isu keenso, iyadaa lagu baryayaa. Laakiin maalinba reer soo bari sidii lax tuugaa, maalina reerkan, maalin reerkan, maalinba kan soo fashilan, inta ku fashilan 2 sannadood iyo something ayaa maanta fashil lagu jiraa. Fashil, fashil, fashil. Siisiya ugu dambeeyey oo uu heshiis la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, scrapna u keenay. Maantana waa kaa hubkii scrapka aad ka soo gadatay meel ku sheeg. Maxaa beenta la isugu sheegaya waryaada? Alla Soomaalidu qiira Jabaan badanaaye, qiira Jabaan baa ina laysay, iyo been iyo nukhli baa ina laayay, halkaa ina dhigay qiira Jabaan. Wallahi tan qiira Jabaan waay. Waan salaamaya dhammaantiin intay salaamaysa, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya oo like-ta saara. Ilma adeerayaalow, ha ila yaabina, ha ila yaabina. Anigu waxaan arka dadku ma arkaan baan u malaynaya. Sida aad wax u aragto iyo anigu sida aan wax u arkana isma laha. Ma aha by force, maaha inaan anigu aragtidaada adiga qaato. Aniga aragtiyaan leeyahay, adduunkaanaan ku noolahay, adduun baan kusoo noolahay. Adduunka sida wax loo kala seexdo iyo sida loo heshiisyadu u dhacaan baan ogahay. Meeshii lala heshiin lahaa anigu ma fadhiyo. Qof lala heshiin karo biyo aniga, qof lala heshiin karo oo ummaddu meel ugu imaan karto anigu ma ihi. Dalkayguna maaha meel la iguguma imaan karaba. Aniga xagee la igugu imaan karaa? Waa baahanahay, ciidan ma lihi, dowlad ma lihi, maamul goboleed ma lihi, 13 madaxweynaan leeyahay. Meel allaaliya meelaan u socdo male, meel saasaan baan ku jiraa. Maxaan leeyahay aniga maanta? Etoobiya Baydhaba ii fadhida oo ciidamada ugu xooga badan fadhiyaan, Hiiraan bay fadhiyaan, Beledweynay fadhiyaan. Aniga marka aniga caqligayga maalin walba nin professor sheeganaya oo caqligala oo xayawaana inuu been ii sheega maaha. Hor aniga xilligii beenta la ii sheegaya waa kasoo gudbay. 1991kii baa dowladdii xoogga lahayd ee Maxamed Siyaad Barre la igu dumiyey, waa laysoo isticmaalay, waa ka daalay. Nin professor sheegta, nin wadaad sheegta, nin balaayo kala sheegta, anigu waan ka soo daalay. Iyagoo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre saarila baan aniga ka saaray. Intay yidhahdeen naga saar, jannaanu ku geynaynaa. Jannadii baan 34 sannadood daba socdaa oon raadinayaa, ma hayo. Maanta ay leedahay batrool baa lagu soo saarayaa oo jannaa lugaha lagu gelinayaa oo waad weynaanaysaa oo qaxoontinimadaad ka soo noqonaysaa oo iyadoon waxbaba jirinba, meeshiiba waxba oolinba. Maxaa yaala Soomaaliya maanta? Yaa aqbari weynaa dagaal ka socdaa hadda oo maanta laisku baabiyey. 40, 50 kilomitir Xamar ma jirto Muqdisho. Dee wax noo sheega, halna si kahay daawanine. Barnaamijka share gareeya, balleegta saara. War ma anaa waalan mise idinkaa waalan? Soomaaliya Turkigaa been noo sheegaya sidii Siisi oo kale. Ilaan maanta waa kan Siisi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Labadii nina cadowga ahaa ee cadowga isku ahaa ee aynu isnidhi ka dhex faa'iidaysta waa cadowe, labadii waa heshiiyeen. Soo ma heshiinin hadda dee? Soo isma haystaan? Soo uma wada joogaan? Soo aayahooda kama talinayaan? Maxaa qaldan? Etoobiya dhaamkaa markay buuxiso, Masar biyaha way usii daynaysaa, qasab waaye, ma hay karto, waa ka badan yihiin. Annaguna waynu dhex yaacan. Markaasaa iskaraab laynoo soo Markaasaa scrap laynoo soo diray, hub scrap oo 40 sano ka hor ka yimid oo aan waxba goyn baa xeryaha naga buuxa. Masar maxay noo siisay mataqaanaa? Hubkan casriga ee adduunku uruursanayo ayay xerye u weysay. Markaasay tiri, "Xasanoo kaala iska qaado, waxaa naga rar, na dhaafi." Scrap baa naloo soo raray. Inta lalaga dhigay niman heshiisa lasaga kaga dhigay maa wasaqna loo soo raray. Xasanna waa soo qaatay, tuurtu soo saartay, qalif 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 qalif. Maanta Siisi waa kante, hub casrigana waa soo iibsaday. Itoobiyana hub casriga haystaa. Orada Itoobiyana kasoo qaadan kan scrapkaaga 77-kii iyada iyo Soomaaliya ay ku dagaalamayeen ee Gooja Cadda yaalla kasoo qaadatay. Waxaani dowlad maaha, meeshaana dowladi kama jirto. Ninka basrool sugayona weligaa ha sugay. Inta Xasan Sheekh Maxamuud joogo, war batrool adigu aad aragto cabtidaa iyo dhantayaaba arki maysid, wallahi inaad arkin. Ee Ilaahow uusan meesha uu maanta ku jiro inta ka soo saaro balaaya qaadan. Muxuu hayaa Xasan maanta? Bal ii sheega, ilma adeeraya. Hal maamul goboleed ma hayo, hal qofoo Soomaaliya ma hayo, dowladnimo ma hayo. Wax Xamar ma kaantaroolo, Xamar gudaheeda Xasan ma kaantaroolo maanta. Ninka samayn kari waayey diiwaangelinta Muqdisho, hal degme ka suurtagelin waaye. Eegaata bal idinku fiirsada. War Ilaahay yaa yaqaan. Muqdishoaan diiwaangelin ka samaynayaa. Haye, meeday? Idinku meel ma ku sheegtaan? Aw diiwaangelintii? Hal degmo ka mid uu diiwaangelin ka samayn waayo. 4 milyan oo Xamar joogta, in means 4 milyan oo qof oo Xamar joogta ayuu Xasan tirin kari waayey, iyo dowladdiisu way tiri waayeen, qaab loo tiriyay garan waayeen. Maanta uu inta baxo qanaf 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 qanaf, isagoo markab fuulaya oo leeyahay, isku soo kor sawiraya oo leeyahay batrool baa laidin soo saaraya. War ma cawaan baanu nahay annaga? Cawaan ma nihin dee, dad caqligooda iyo maskaxdooda ay shaqaynayso oo caafimaad qabaan nahay. Runtaa kuu sheega, Xasanow, adigaa batrool soo saaraya misal Xasan munaafiqu lawas, munaafiq Ilaahay ka furtay oo beenaale ah oo kadaaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan maalin qur'aata aqoonin baa tahay. Xasan bakti u sujuuday, maantana markabkaasuu u sujuudaya. Berrina isagoo iska tegaan arki doonaa markabkan oo iska tegey oo habeen dambe ay yiraahdaan nimanka la yiraahdo Turki, annaga markabkayagu adduunkuu marayo, wuxuu marayay adduunyadu marayeen la yiraahdo arki doonaa. Wax kalama sugayne. Cagoo batrool ka soo saari rabaa ninkaan? Waa yaabay ani, waa yaabane. Ninkaan intoo batroolka ka soo saari rabaa? Walba share gareeya, like saara, share gareeya, share gareeya. Dhacalaa shaytaan ku yaale, hayla yaabin ilma adeeraya. Ma necbi, waan jeclahay dowladnimo, waan jeclahay inuu qaranku dhismo, waan jeclahay in batroolka lasoo saaro, waan jeclahay hooyada Soomaaliga iyo cunuga Soomaaliga iyagoo sariirtooda iska jiijiifa inay wax bartaan, inay cayr qaataan, inay dhulkooda joogaan. Waxa cunuga Soomaaliga America looga raadinayo inuu dhulkooda ku helo ama uu dhulkiisa ku helo, waan jeclahay. Laakiin waan rabaa roobaa lagu waayay, waan rabaa roobaa lagu waayay. Wax iga jecel malaha maanta inay dowladnimo dhalato, dalka iyo dadka Soomaaliya toosaan, batroolkooda iyo dahabkooda loo soo saaro, qofka Maraykanka ee citizenka ee Maraykanka uu aniga ii soo shaqo tago. Waar waan rabaa, waxaan rabaa sida aniga dalalka wadamada qurbaha la igugu gumaysanayo inaan dadka jeega dhirbaaxo oon ka aarsano oo ilaado, "Xagee ka timi? Where you come from? Yeah. Where is your passport? Where is your ID?" Inaan irahdaan rabaa. Where is your passport? Where is your visa? Inaan irahdaan rabaa anoo Soomaaliya joogo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo aan aniga mar damba lay dhihin "Where is your visa? Where is your passport?" lay dhihin, oo anigu aan dadka irahdaan rabaa. Laakiin maaha Xasan ninka igaarsiinaya.
Ninka meeshaa i gaarsii karaa ama titlekaas isii karaa Xasan maaha. Naclaa abiis ku yaalla, tuuga tuugu dhalay maaha Xasan. Marka iga daaya emotionkan aad iska soo emotion garaynaysaan, iga daaya, ma rabeen, waan baryayaa, ha igu soo taagarayna, waxba kama jiraan. Waana arki doontaan hadalkaygaas, meel ku qora, waa arki doontaan, xabad kama jiraan, waa been, waa been, saddex jeera ku celaa, waa been, waa been, waa been, waxba kama jiraan. Shidaal laydiin soo saaro, shidaal laydiin soo saaro, qaxootiga iyo qurbaha kaga soo noqon maysaan. Soomaaliya, anaa runta idiin sheegay, wallahi baa la iyo bilaahi iyo tallaahi, not Xasan. Qof kale moogi, Farmaajo soo noqda moogi, qof kaloo Soomaaliya oo yimaada moogi, laakiin Xasan maaha. Xaasha wajib, Xasan maaha, Xasan maaha. Xasan waxqabadkiisu waa inta naagtiisa, gabadhiisa, adeerkiis, abtigiis, seediga wiilku u yahay, gabadha uu sodoga u yahay, waaba intaasba, halkaa ma dhaafsiisana Xasan waxqabadkiisu. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Hadda waxaa isku beddeshay Soomaali batrool qodanaysa, iyaduna aan heshiis ahayn. Batrool aan qodanaynaa, heshiisna ma lihin. War waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.